Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa sida ciwaankana muuqaalkana kusoo aragteen, bal inaad wax fara badan ka ogaato telefoonka kombyuutarkaaga, telefoonka idhahda jeebkaaga ku jira ama telefoonkaaga. Muuqaalka wuxuu khaas u yahay telefoonada Android. Marka dabcan kama hadli doono, kama soo bandhigi doono telefoonada iPhone wax ku saabsan. Marka haddaad tahay qof telefoon Android sita iyo haddii aanad sidan ba dee dabcan telefoonka Android taqaano, muuqaalkan waxaan ku arki doonaa qaabka aad wax fara badan oo runtii aanad ka ogeyn telefoonka ku jira telefoonkaaga aad seeto ee Android ama telefoonada Android, wax fara badan oo aanad ka ogeyn inaad muuqaalkan ka ogaato. Sidoo kale telefoonada Android maxaa loo yidhaa? Maxaa telefoono fara badan sida Itel, Tecno, Motorola, Samsung, telefoonada isku wada Android baa la yidhahdaa, maxaa magaca loo wada siiyey? Iyo runtii muuqaal aan filayo yani in 60% aan ama 70% aana telefoonka ka ogeyn inaad ka ogaan doonto. Ma doonayo inaan ku dheeraado muuqaalka sharaxaadiisa, maadaama aan u arko qof walba muuqaalkan inuu yani xiise yahay uu wax ka faa'iidi doono. Haddaba sin isula aragno muuqaalka qaybtiisa dambe, kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. Su-aasha koowaad aynu isweydiin doono ama yani su-aasha koowaad aynu kaga jawaabi doono muuqaalka waxa weeye: waa maxay Android? Android laftarkiisu muxuu yahay? Telefoonada Samsung, Motorola, wax baa Android baa la yidhaha. Magaca Android muxuu yahay? Android waa system ama operating system, qofba siduu yaqaano. Waa systemka ama operating systemka ku jira telefoonkaaga. Telefoonkaaga wuxuu noqon karaa Samsung, wuxuu noqon karaa Motorola, telefoon Itel ah buu noqon karaa, telefoon Tecno ah buu noqon karaa. Way badan yihiin telefoonada lagu magacaabi karo Android. Marka waa systemka telefoonkaaga ku jira ayaa Android loo yaqaana. Waa system laga keenay system hore oo computer lagu dubo la yidhaha Linux. Marka wax laga bedbedelay, marka shirkadda Google ayaa leh. Marka waa systemka telefoonkaaga ku jira. 74% waqtigan muuqaalka duubayana telefoonada suuqa yaal oo dhan marka la isku daro 74% ayaa uu systemkaasi ku jira, loona yaqaana telefoonada Android, shirkad kastaa soo saartay. Waaye su-aasha labaad aynu isweydiin doono waxa weeye: anigu waxaan haystaa telefoon Motorola ah, telefoon Android ku jiro Motorola baan haystaa. Adiga waxa laga yaabaa muuqaalka inaad ka daawanayso telefoon Samsung ah, qof kale waxaa laga yaabaa Itel, Tecno, way badan yihiin telefoonadu. Way su-aasha koobaad waxa weeye: maxaa telefoonadan oo dhan loo yidhi Android? Waayo telefoonada wax loo qaybiyaa marka loo eegayo 99% telefoonada adduunku waa labo, waa telefoon iPhone iyo telefoon Android. Marka loo yimaado smartphone-ada, telefoonada caadiga touchka ah, waa labada. 74% telefoonada adduunka yaal oo dhan marka la isku darana waxa weeye Android, 23%na waa telefoono iPhone ah. Marka maxaa telefoonada Samsung loo wada yidhi Android? Sababta waxa weeye systemka ku jira telefoonadan ee lagu isticmaalo ayaa Android. Dabcan telefon Motorola ama sido ama Samsung sido ama Itel, way badan yihiin dabcan, systemka waa wada garanaysaan. Marka telefoonadan systemka ku jira ayaa Android. Waaye haddaba su-aasheena saddexda waxay noqonaysaa, mar haddaynu isla garanay sababta labadan telefoon loo yidhi inuu system isku mid ku jiro oo hardwareka, yani qalabka Motorola ama Samsung waa shirkado kala madax bannaan, laakiin shirkadahan waxay soo saaraan birta ama qolofka ama meeshan dee telefoonkan dee hardwarekiisa, birta sare, laakiin systemka gudaha ku jira waa isku wada mid oo Android weeye oo shirkadda Google baa leh. Markaa sababtaas ayaa telefoonada marka laisku wada darayo ay u qaataan magaca Android, telefoonada kuwa kalena iPhone waa smartphonada. Waaye haddaba su-aasha saddexdaad waxa weeye: maxay kambaniyadan sida Samsung, Motorola, maadaama kambaniyo kala duwan ay yihiin, OnePlus, kuna kala kambaniyadana ku kala yaalaan xitaa adduunka darfiyadiisa kala duwan, maxaa ay kambaniyadana systemka Android telefoonadooda ku shubay? Waa su-aal isweydiin leh oo ah sababtay maxay dee kambaniyadani. Tusaale, shirkadda Apple waxay leedahay telefoonka iPhone, iyada ayaa iskale. OS-ka ku jira ama systemka telefoonada iPhone ku jira waxaa loo yaqaanaa iOS, oo loo soo gaabiyey iPhone Operating System. Waxaa iskale isagana shirkadda Apple. Way shirkadahan maxay u isticmaalaan Android oo Google leedahay? Sidoo kale maxaa ay magacan u wada qaateen ee shirkad walba telefoonkeeda si gaar ugula bixi weyda? Haddaba su-aasha waxay tahay: systemka Android waa free, waa bilaash. Yuu bilaash u yahay adigan muuqaalka daawanaya, shirkadda Samsung, aniga, qof walba oo u free. Waa operating system internet ka yaala. Haddaad imka internet ku qorto waad helaysaa. Marka operating systemkan wuxuu yaalaa internetka, waa free, cid walba way adeegsan kartaa. Taas ayaa ku kalifaysa kambaniyada in ay yani wada isticmaalaan. Waaye haddaba kambaniyadu free, macnaha muhiimadda ugu weyn ma free ba? Waxaa jira kambaniyada operating systemka iyo sababta operating telefoonadana ay systemka ama dabcan systemka ergaas ay la fahmaysa ma filaya, maadaama dad badan oo kamid aanay noqon karin IT ah.
Systemka ku jira telefoonadani maxay kambaniyadu markaa ugu shubeen baa taala meeshii telefoonkeeda ama inuu fur yahayba? Runtii marka la eego telefoonada, marar badan hardwareka ama birta telefoonka iyo operating systemku qiimaha uu ku joogo ama way isleekaan karaan ama waxaaba badan kara sometimes shirkadaha qiimaha uu ku joogo operating systemku. Tusaale, shirkadda Apple maxay, marka la eego iPhoneka birta sare ee qolofka iyo systemka, waxaa laga yaabaa systemku inuu lacagtu ku joogaa ka badan karto qalabkaba. Oo systemka maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah dee dadka systemkan dhisaya ee developerska ah, dee millions of dollars ama billions lacag gaadhisa ku baxaysa oo ay mushaar ku qaadanayaan ama ay sameynayaan. Appiska ama appiska telefoonkaa ku duuban, appsku waa laba. Qaar waa qaab developerku kaa iibinaya adiga, oo dabcan tusaale haddaad Play Store ka tagto, appiska qaar baad adigu iibsanaysaa oo aad halkaa ka iibsanaysaa. Appiska freega se lacag ku helaan ee ku jira App Storeka ama Play Storeka telefoonkaa ku duuban? Yani waxa siiya lacagta waa shirkadda telefoonka iskale baa siisa lacagta appskan. So haddaba yacni OS wuxuu ku joogaa, tusaale haddii Samsung israho maanta operating system u gaara sameyso, micnaha wuxuu ku joogaya lacag badan. Tusaale, operating systemka securitygiisa inay ilaaliyaan, inay developerska lacag siiyaan, inay appiska ay lagu isticmaali doono telefoonada dadka sameynaya lacag siiyaan, inay diyaariyaan qalabkii lagu sameyn lahaa appiska. Marka waa lacagada billion gaaraya, billions of dollars ama millions of dollars aynu odhan karno ku baxaya. Marka sababta horta waxa weeye free inuu yahay. Sidoo kale maxaa haddaba OS inuu free noqdo, maxaa kale shirkadaha faa'iido ugu jirta? Tusaale, telefoonka waxaa ku duuban Google Play Store. Play Store shirkadda Google baa iskale, Samsung male, Motorola male, Tecno male. Appiska la soo geliyo Play Store-ka aad la degto, Samsung lacag kuma bixiso, Motorola lacag kama bixiso. Lacagtan waxaa wada bixiya Google. Appskan dadka soo geliya Google baa lacagta siiya, appiska Google baa adiga Play Store kusoo geliya. Yani uma baahnid updateska, Google baa kuu soo daaya. Yani dee Android systemka oo dhan waxaa gacanta ku haya telefoonka ku jira Google, halka shirkadahan iyagu hardwareka leeyihiin. Haddaba taas waxay sheegaysaa shirkadii in faa'iido, yani half of the qalabkii ay soo saaraysay in kamid ah in dee ay bilaash ku heli karayso. Marka sababtaas ayaa dee kambaniyada ku wada kalifaysa intooda badan inay systemka Android isticmaalaan. Marka waa sababta ugu muhiimsan, maadaama free yahay, maadaama khibradii qofka. Tusaale, haddaad maanta Motorola siito, anigu waxaan leeyahay telefoon Motorola. Marka telefoonka Motorola haddaan iska bedelo oo Samsung u bedesho, yani dee waxba iska bedeli maayaan. Systemka waa systemka marka laga yimaado in yani laba qolof oo kala duwan haysto, iyo sidoo kale in storagekooda ama kaydkooda iyo waxaas kala duwanaan karo mooyaane, dee mar isticmaalkoodii iyo aqoontii hore aan u lahaa, settingkii, dee optionadu waa kuwii, photo applicationada ku duwan waa kuwii, appskii aan ku isticmaali jira Motorola say u dhan yihiin waan ku helayaa Samsung. Marka waa saas, waa sababta markaa ugu weyn ay yani dee shirkadahani ku wada isticmaalaan 74% shabad. Sababta telefoonkan uu adduunka u haystaana waa midda waay. Su-aasha afraad aynu kaga jawaabi doono waxa weeye muuqaalkeenu: shirkadda Google maxay uga dhigtay telefoonkan systemkeeda free? Shirkadda Google waxaa kaga baxa lacag millions of dollars systemkan, yani dadka dhisa Play Storeka, appiska lasoo geliyo Play Storeka jiritaankiisa, waxaan oo dhan waa lacag baa ku baxaysa maalin walba updateska systemka. Google may sameyn Android. Android dad baa sameeyey, kadib Google way ka iibsatay. Marka Google wuxuu ku joogaa lacag badan, haddana Google free bay ka dhigtay. Marka muxuu Google uga dhigtay systemkan free? Horta haddaynu ka eegno meel, waxa weeye Google businesskeeda ugu weyn waa internetka. Oo Google waxaan ognahay search labada website adduunka maanta ugu muhiimsan ama labada website ugu caansan adduunka, number one waa Google baa iskale, waa Google-ka caadiga aynu wax ka baadhno, iyo sidoo kale YouTube oo isaguna ah platformka ugu weyn ee muuqaalada lasoo geliyo. Haddaba Google sababta ay uga dhigtay Android free waxa weeye, ugu horeyn si ay uga dhigto dadka yani isticmaalka internetka qaab yani aan wax iska bedelin. Tusaale, maanta 74% si telefoonada adduunku waa Android, waa 74%. Haddaba 74% adduunka maanta uma baahnid inaad telefoon barato. Tusaale, haddaad maanta telefoonka hore aad qaadataa uu Samsung yahay, haddii Samsung aad bedesho Motorola, 74% waxaan odhan karnaa haddii si kale ogno iskama bedelayaan wax isticmaalka internetka. Marka hadee uma baahnid haddaad Samsung qaadato ama Motorola qaadato ama company kale. Labadan tusaale aan usoo qaadanaya, laakiin waad badan yihiin. 74% waa intaasoo kuna company baa Android ku jira. Marka sababt waxa weeye inaysan wax iska bedbedelin, inay yani dadka isku mid uga dhigto oo khibradoodii internetka aysan wax iska bedelin, waa mid ka mid ah. Midda labaad aan eegi karna waxa weeye Google businesskiisa ugu weyn waa dhanka xayeysiimaha, oo Google waa Networka ugu weyn ama yani xaysiimaha waa, haddaan si kale idhahdo, waa shabakada ugu weyn ee wax lagu xayeysiiyo adduunka, oo waa double click baa loo yaqaanaa. Haddaba taas waxay keenaysaa Google si wax u xayeysiiso waxay u baahan tahay inay dadka wax ka ogaato. Tusaale, maxaad xiisaysaa, maxaad badanaa internetka ka baadhaa iyo waxyaala lamid ah. Taas ayay keenaysaa Google inay yani ka dhigto OS keeda free, maadaama tusaale haddaad telefon Android seeto, yani dee Google way ogtahay websiteyadaad booqato, waxaan oo dhan way arki karaysaa, maadaama systemka dhan baa iyadu soo diyaarisay. Google account aad isticmaasho, YouTube-kii kugu duuban yahay, YouTube-ka mawaadiicdaad ka baadho, Google-ka mawaadiicdaad ka baadho, websiteyadaad booqato, waxaan oo dhan Google way la socotaa. Sidoo kale websiteyadaynu daawano, wax ka xiiseyno, websiteyadana Google bay xaysi badanaa waxay isticmaalaan websiteyadu badankoodu Google advertising. Markaa taasoo keenaysa Google xaysiimihiisa inay ku tusayaan. Markaa sababta ugu weyn waxa weeye Google businesskeeda ugu weyn waa xaysiimaha, taasoo keenaysa inay u muhiim tahay dadkii inay wax fara badan ka ogaato si ay xaysiimihii ugu. Iminka anigaygan muuqaalka daawanaya, Google waxay eegaysaa waxaan xiiseeyo, kadib waxaasay i tusaysaa isagoo xaysiina. Haddaan ciyaaraha ama sportiska xiiseeyo, waxay tusaysaa applicationada ugu wacan ciyaaraha ah, dharka ugu wacan ciyaaraha ah, garoonada ugu wacan, apps-ka ugu wacan, qalabka ugu wacan ciyaaraha, wax lamid ah. Haddaan daneeyo waxyaalaha diinta ah, sida waxyaalaha diinta kala ku saabsan, si lamid ah websiteyada diiniga, diimaha, arrimaha diintaas iyo waxyaalahan xiiseynaya lagaga hadlo, si lamida waa inay wax fara badan kaa ogaato si ay kuu tusiso waxyaalaha kugu habboon. Tan saddexaad waxa weeye, oo runtii iyaduna muhiima, Google si indirect bay OS kan lacag uga sameysaa. Bal aan tusaale kuu soo qabto. Maanta Google Play Store miyuu jiri lahaa haddii aan Android jirin ama haddii aan Android free ahayn? Waa maya. Sababta waxa weeye, haddii Android aanu free ahayn, Samsung waxay lahaan lahayd system u gaara, Motorola system u gaara, Itel system u gaara, Tecno, company walba system u gaar u yeelan lahaa. Taasoo keenaysa dee Google Play Store qof telefoon Android ay leedahay sitaa mooyaane inuusan isticmaaleen. Boqolkiiba maanta telefoonka ugu yaree la sito marka Android la eegana, waxaynu ku odhan karnaa telefoonadii Google leedahay baaba ugu yar, oo telefoonadeeda waqti aan fogeyn bay shirkadu daha ka qaaday wax loo yaqaanaa Pixel. Hadda waxaan u malaynaya waqtigan Pixel 5e inuu yahay kan shirkadda u dambeeyay soo saartay. Marka dee Google Play Store ma jireen, Google Map oo kale yani lama wada adeegsadeen, waxyaalo fara badan oo shirkaddu ay leedahay ma jireen. Haddaan dhan kale ka eego, maanta Google search engine, haddaad browser kasta oo aad aado, tusaale haddaad browserka aado Safari, yani browserada badankooda, Brave browser, Firefox, Google Chrome, waxaa markaad wax ka baadho, markiiba markaad tagto waxaad aad ku qorto dhanka sare wixii aad rabtay, Google baad wax ka baadhaysaa. Shirkadda Google lacag bay ku siisaa kambaniyadan, sida imika Apple oo kale lacag bay ku siisay inay browserka Safari ka dhigto default browser, default search engine. Haddaba Google maanta 74% si uu Google u noqdo search engine ugu wanaagsan ama meesha ugu weyn wax laga baadho, YouTube-na uu ugu duubnaabadaba, telefoonkaaga markaad iibsato lacag kagama baxdo. Maanta 74% telefoonada Android markaad wada qaadato wuu ku duuban yahay Google, wuuna ku duuban yahay YouTube. Uma baahnid inaad YouTube ku duubto. Sidoo kale qofna uma baahna, qofka adeegsanaya kii aan adeegsanayba YouTube wuu ugu duuban yahay. Haddaba haddii aanay shirkaddu maanta iyadu Android free ka dhigteen oo Android aanu 74% ka noqdeen iyo afar adduunka, dee dadku YouTube saas oo dhan uma isticmaaleen, waa lala tartami kari lahaa, suuqana waa lagu qabsan karay. Oo waxaa jira websiteyo kale oo iyaguna muuqaalada lasoo geliyay, laakiin YouTube aan ahayn oo ka yaryar. Waxaa laga yaaba waqtigaad muuqaalka daawanaysa inaad midhba ka garanayn. Sababta waxa weeye dee baahidaada oo dhan YouTube baad ku dhamaysataa. Marka YouTube sababta uu ugu haysto marketka ama aan lagula tartamin ba waxay tahay dee telefoon kasta maanta wuu ku duuban yahay, uma baahnid inaad ku duubato. Marka si indirect ah shirkadda ayuu lacag uga sameeya. Waxaa kamid ah apps-ka shirkaddu ay leedahay mid la yidhaha Google Pay oo kale iyo apps fara badan oo kale ayaa sabab ah apps-ka ay aan jireenba haddii aanay Android free ahaadeen. Marka shirkadda maadaama ganacsigeedu dhanka advertisingka yahay iyo dhanka webka, waa u muhiim inuu OS-kan free ahaado. Mid kamid ah apps-ka runtii aan filayo inaad isticmaasho waqtigan muuqaalka duubayo, dhawaana lacagta laga dhigay, muhimna ah, waxaa kamid ah Google Photos. Anigu waan isticmaalaa, badankiina waa adeegsataan. Marka Google Photos waa iib imika wixii ka dambeeyay storageka muuqaal sawiradaadu kaa lumi maayaan. Maanta kadib muuqaal baynu ka diyaarinay haddaad Google Photos garanan iyo qaabkaad uga hortagi karto in muuqaaladaadu kaa lumaan. Marka muuqaalka dhankan sare ka eeg. Haddii aan kusoo noqdo Google Photos, dhawaan baa lacag laga dhigay. Google Photos maad adeegsateen? Mau jireen? Lacag mu ahaadeen? Shirkaddu lacag kama faa'iideen haddaan systemkeedu free ahayn. Marka sababtaas ayaa keenaysa inay shirkaddu free ka dhigto systemkan. Haddaba su-aasha u dambaysan isweydiin waxa weeye, sidee u saameynaysaa Google in systemkan free yahay?
Horta ta koowaad, Google systemka inuu free yahay yani faa'iiday u leedahay, oo faa'iidooyinkeed maadaama saan hadda kor soo tilmaamay businesska ugu weyn ee Google yahay xaysiimaha, systemkani waa muhim buu yahay inuu free noqdo. Tusaale, Google si ay xaysiimo badan tusto, hore waxaa kuu sheegay waa inay wax fara badan kaa ogaato. Maanta marka laga hadlayo dhanka privacyga, Google waa kambaniga ugu badan ee la odhan karo waxbuu kaa ogi. Haddaan maanta ka hadlo macluumaadkaaga, Google kama hor istaagi karti in wax kaa ogaadaba. Maanta maxaa arkay muuqaalo la sheegay leeyahay Google waa unstoppable, la joojinba kari maayo. Maanta website kastood booqato waxuu adeegsanaya Google suu xaysiimaha kuu tuso, oo wax la socda linkiyo Google ah. Android haddaad seeto, telefoonkaagaba Google baa maamulay, oo updateka systemkuba wax la xiriiraya Google. Browserka Chrome baad adeegsataa 64% ah. Haddaba maanta waxaa dhaqaalaha ugu fara badan adduunka laga soo saaraa waa xogta dadka ama privacyga dadka, taasoo keenaysa Google, maadaama businesskiisu yahay advertising, inuu wax fara badan kaa ogaado. Marka runtii hadday tahay dhanka apps aan jireenba systemka la-aantii, apps fara badan baan jireenba systemka la-aantii, sidaan kuwaan soo tilmaamay Google bay kamid yahay, Google Photos aan laba adeegsanin, Play Store baa kamid ah, way fara badan yihiin apps fara badan oo aan jireenba Google la-aantii, iyo Google oo ay kaga bixi lahayd lacago fara badan si uu appskiisa kor ugu qaado. Sida tusaale, hadduu maanta YouTube, haddaa telefoon, anu telefoon iPhone baan leeyahay, YouTube kuma duubna markuu u yimi markaan soo iibsado. Haddii maanta isiraahdo YouTube telefoonada iPhone appkaagu ha ku duubnaado, dee shirkadda Apple waxay odhanaysaa tusaale kale lacag billions of dollars keen, maadaama dee ay si ugu duubayso. Sidoo kale sharciyada Apple inuu raacaa fiican, oo haddii Apple sharciya ka leedahay, dee waa inuu appkan YouTube-na sharciyada Apple aqbalo. Marka so many many things awgeed ayaa uu Google muhim ugu yahay inuu systemkani free ahaado. Markaa runtii afartaa qodob baan filaya inaynu kaga bogan doono, afartaa qodob baan ugu talagalay in muuqaal kaga bogan doono. Laba su-aalood baan dabcan isku daray, oo haddii aan tirada ku noqdo saddex baan maraya. Labada su-aal waxa weeye aan muuqaalka isku daray waxa weeye: maxaynu telefono kala duwan uga duubnaa, uga dhignaa inay ugu magacawnaa inay magacoodu yahay Android, iyo maxay kambaniyada telefoonadu isticmaalaan Android? Markaa runtii waxaan filaya inaad labadaana fahansantay, oo sababtay kambaniyadu isticmaalaan waa free iyo in yani systemkoodii 50% inay telefoon soo saaraan ay si bilaasha ku helayaan, si systemkii oo dhammaystiranba appskii uuna yahay ka ugu wanaagsan. Telefoonaduna magacaasay ku qaateen, iyadana waynu ka jawaabnay. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan ama telefoonka jeebkaaga ku jira wax fara badan ka ogaatay. Haddii ay dhacday, dabcan like inoo saar. Haddii aanay dhicin, waqtina uu ka halumiyeyna muuqaalka oo aanan runtii rajeynayn, iyadana dislike dheh muuqaalka. Haddii aad channelkan isleedahay mustaqbalka mid baad wax ka faa'iidaysaa, muuqaalkan aad wax ka faa'iiday, inagu soo bir. Sidoo kale waxaan leenahay Facebook page aynu kusoo qorno postiyo aynan YouTube-ka soo gelin sababa awgoodba. Markaa Facebook pagekeena, sidoo kale waxaa jira WhatsApp number aynu si khaasa u leenahay ood nagala soo xidhiiri karto, WhatsApp group aynu applicationska iyo fariimaha iskula wadaagno, Telegram channel iyaguna aan appiska soo dhigno. Waxaa jira sidoo kale Instagram account aynu leenahay, TikTok. Dhammaan waxaasoo dhan waxaad ka heli kartaa qaybta hoose videoga, commentiga u sareeyana insha Allahu tacala waan soo dhigi doonaa. Intaan muuqaalkan ku kulmi doono, annagii idinkaba waxaa idin rajaynayaa khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.